Hogaamiye daacado uhiiliya shacabkayo, halyay qaran baa taho, dadkaaga ku hawey. Hogaamiye daacado uhiiliya shacabkayo, halyay qaran baa taho, dadkaaga ku hawey. Bulshadu kuma huri karto hubaal reer Gaarisba dhammaan ku helaano, ogow horumarkaaga suga. Bulshadu kuma huri karto hubaal reer Gaarisba dhammaan ku helaano, ogow horumarkaaga suga. Gushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa, inaad nahagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Gushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa, inaad nahagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Hawada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Hanaan iyo dowladnimo adaa dalka ku hagi karo, mas-uul hayina taho, runtii hagar aan aqoon. Hanaan iyo dowladnimo adaa dalka ku hagi karo, mas-uul hayina taho, runtii hagar aan aqoon. Haradi matido codkaad keeshee tixgeli, hayaan gerigajaado halgame noqo Faaraxo. Haradi matido codkaad keeshee tixgeli, hayaan gerigajaado halgame noqo Faaraxo. Gushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa, inaad nahagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Gushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa, inaad nahagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Hawada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Gushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa, inaad nahagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo.
Uhiiliya shacabka iyo halyay qaran baa taho, dadkaaga ku hawey. Hogaamiye daacado, uhiiliya shacabka iyo halyay qaran baa taho, dadkaaga ku hawey. Bulshadu kuma huri karto, hubaal reer Gaarisba dhammaan ku helaano, ogow horumarkaaga suga. Bulshadu kuma huri karto, hubaal reer Gaarisba dhammaan ku helaano, ogow horumarkaaga suga. Guushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa, inaadna hagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa, habada sare aan tagne maruu xilka.
Oo Ilaahay uu noo fududeeyey inaan u keenno Banaani Qoqaar, ceelka Banaani Qoqaar. Motoorkan waa motoor weyn, waa 0 hours oo wuu cusuban yahay, waa bac, wuxuuna yahay motoor aad u weyn oo ah 30 kVA. Ilaahay waan ku mahadinaynaa, alxamdulilah, shukrillah. Waan ka jireen hadda xarig.
Haddana waan shidaynaa, adiguna hadal, haddana waan shidaynaa.
Waxaan ku wareejinayaa duqa magaalada Deeq Qorane, Dubriye Deeq Qorane.
Furihii motoor.
Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad.
Waan ku mahad celinaynaa, 100% baad mahadsan tahay. Faarax Macalin Maxamed Faarax Dawaara ku magac dheer, 100% baan ku mahad celinaynaa sidaad noo soo xasuusatay, sidaad injiga cusub noogu keentay. Waxaan u malayn magaaladan qaar waxaa jira injiyada sanad ay qaateen, sanad ay qaateen oy ka halowsan yihiin. Saddex ceel baa ka dubraa, saddexdu injilaan baa looga arooray. Saad noo soo xasuustay, noogu keentay, waan kugu mahadnaqaynaa, waana kuu qaadnay, waan kuu xumbaarnay, waana soo geli insha Allah, insha Allah waana soo geli. Adoo guulaysan baad soo geli, adoo guulaysan baad soo geli. Adna taa niyadii qabso.
Mahadda horta awal Ilaahay baa iskale. Mahadda annagu aadamaan nahay, annagu aadamaan nahay, Ilaahay baana khalqay, sababtaanada iska yartahay. Mahadda Ilaahay baa iskale marka koowaad. Marka labaadna idinkan waad mahadsan tihiin. Hawshiinni markii aan galnay way fududaatay.
Ilaahay baa mahad.
Maasha Allah.
Haye.
Alhamdulillah, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Marka koobaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allaha weyne waaxidkay mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaa mahad leh oon u mahad celinaynaa mudane Faarax Macalin Maxamed Axmed Dawara, injinka cusub tuulada magaalada Banaanay uu ugu keenay 7 beri. 7 beri ma dhanaan u maray intii maanta intaan meesha ka maqnayn, ayaanta aan imaanay iyo ilaa hadda hadday u baato waa 7 beri, 7 days ayuu matoorka cusub ee bacdaa ku keenay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Reer Banaaneeyow, waxaan idiin sheegi, nin aakharan dhinaca u geli ninka kale ma jiro. Dadku waa walaal, Cawliyahan waa walaal, wuu wada dhashay. Cawliyahan waa walaal, wuu wada dhashay, waa isku mid. Laakiin waxaa laysdheeryahay waxqabadka, waxqabadkaa laysdheeryahay. Qabiil wax lagama sheegahayo, cidna waxayna male, laakiin ninka meesha ku jiray iyo ninkan isku mid maaha waxqabadka. Sumal baraar kuma jira, ma maqasheen? Sumal baraar kuma jira weeye. Faarax Macallin wuxuu maago 5 daqiiqu ku qabanaya insha Allahu. Wax badanoo dambena waa heli doontaan Ilaahay nafkii. Ha la soo doorto, codka la soo siiyo Faarax joo joo.
Cabdulaahi oo Daahir Daa'uud ah Ilaahay khayr ha siiyo, ceel buu noo keenay. Ilaa Faarax Macallin khayr injib fiican buu noo keenay. Ilaahay khayr ha siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, annagana Allah noo calfo. Haddana ilaahay masaata wixii kaloo looga baahan yahay nooga baahannahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan ka helaynaa. Waxaa weeye wuu soo geli. Ilaahay masaa tahay wax uu doonayo wuu heli. Doonaya wuu heli.
Mar hore iyo mar dambe.
Mar hore iyo mar dambe.
Magaalada saa bilaabay.
Magaalada asagaa bilaabay. Intaas aragtaa, magaalada asagaa bilaabay, asagaa abaal lama siiyo. Keligaa ma aha horta, haddii wax lagaa tiray keligaa ma ahe, nin mas-uul oo meel istaagay baa yaa eed laga sheegtaa. Marka haddii eed lagaa sheegtay hortuu ka caafimaad. Haddaad hadda soo gashane, khayr Allah ku siiya, saqiir iyo kabiirba waddanka waxaad u tahay aabbaad u tahay.
Haweenna waa laga sugaya.
Ay, haweenna waa lagaa sugaya. Midda kale waxaa weeye, aniga dhinac haddaan kaa maray, ilaabsaa tahay ee nimankii noogu hanti badnaa ee noogu macaanaa ee walaala ahaa baan raalli ka nahay oo warwadaan leenahay annagana. Ilaabsaa tahay ilaa laba meelood lama mare, labada meelood haddaad marto kaa inuu heliyaa kan inuu seliniyaa yaa horta aniga laakiin waxaad u baahan tahay waa heli, macal carruurta waa lagu raacin.
Kulli.
Waa cad yahay, war baan kuu sheegi, Faarax wuxuu dooni wuu heli.
Shanta waa qalan, shanta baa ugu dara, ugu dara Faarax intaa waa Faarax Macalin. Inta kale magaalada annaga waan maanta waxaan doonayna haddaan helnay biyo bay ahaayeen sooma. Maanta alxamdulilah Faarax Macalin waan u ducaynay, waan u ducaynay. Magaalada hadda reer Banaan Qooqar haddaan nahay, ducaan ku siinay, waana soo gelaysaa sidaa raalli ku how, waanan ku qaadnay.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والسلام على المصطفى. Ilaahay baa mahad iska leh marka hore, marka labaad walaalkan Faarax taam alcadaalaan leenahay, taam alcadaalaan hele maanta, taam alcadaala. Ilaahay baa mahad iska leh, ceelkii iyo baahidan qabno dhan ilaahay noo dhamaystiray, Faarax buuna noogu dhamaystiray. Marka waxaan leenahay Faarax Macalin toosha, Faarax Macalin toosha, taam alcadaala toosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh. Tan labaad waxaa mahad iska leh Mheshimiwa Faarax oo noo imaaday ayaan hore anagoo ooman, maantana noo keenay baahidii ayaan hore aan u sheeganay. Maantana isagoo annagoo sidii ooman buu noo imaaday, wuxuu noo keenay ceelkii. Maantana waan oon baxnay oo biyo waan helnay. Oonkii uu nagaga tegey buu maanta yuu noo imaaday oo matoorkii buu noo keenay. Baahidii oonka maanta waan ka baxnay. Mahadda waxaa iskale Ilaahay kasokoon, waxaa iskale mudana Faarax. Waxaan u hibeynay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiri abaal waa nool hadduu jisaar kaaga dhicin. Annaga waxaan u sheegaynaa mudanaha inaana jisaarin noqonaynin, kuurihiina asagaan u hayno, waayo baahida ninkaad us waxaa la yidhi dad baanahay looma soo wada joogee, dagaal nin geli karaa la geystaa. Qofkii wax kuu galo yaa wax la taartaa. Walaalkanada waxaan qiraynaa inuu wax noo taray Mheshimiwa Faarax. Mar horena waan qirnay, haddana way sheegaya anugu. Dhulku waxaa la yidhi roobka markuu dhulku ka doo maxaa ka soo bixood ka sugan dog. Annaga waxaan ognahay Faarax inuu yahay hadduu kursigaas soo galo ama hadduusan kursi ku jirin inuu danta Cawliyan ninka ay ku jirtay Faarax uyaan qirayna waan ogsoonnahay. Wal adaar waxaan leenahay adeerkay soo dhawow, kuurihii Qooqaarna adaa iska leh. Qooqaarna waxay ku haysaa abaal bay ku haysaa. Maasha Allah, insha Allah.
Asante.
Alxamdulilah, maanta waxaa Qooqaar la keenay matoor weyn oo aad u fiican, quality badan leh, waana la xiray. Biyihiina wuu wada hadda, waa magaaladu waraabinayaa. Arrintaana mahaddaan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay kadibna waxaa iskale Faarax Macallim. Magaalada aad bay u oomanayd, oon badan baa meeshan ka jira iyo rafaad badan. Alxamdulilah, maanta magaaladii way qabowday. Marka Faaraxow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Maalin barakaysan baan joognaa. Sagaalkii war naga aamus hadde. Waxaan joognaa sagaalka Carafa. Ilaahay maaragtay dembi dhaaf hayna siiyo. Ilaahay intay dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo reer Qooqaar. Reer Qooqaarow, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u fadli badan, waa Jimco, waana sagaalkii bisha Carafa. Dadku inta badan way sooman yihiin, cirkuna roob baa ka muuqda.
Marka ninkaan u soo duceeya, doortana. Maanta wax weyn buu idin taray, oonkii buu Ilaahay baa idinka saaray. Isagana haddee baahidiisa inaad dabooshaan baa la rabaa. Maanta waa maalin weyn, Ilahay agtiisa ka weyn. Waxaan idiin keennay nin weyn oo wax inoo gal ah. Waxaad u baahantihiina waa in wax lidin taro. Marka insha Allahu sidaa la socda. Waa maalin jimco ah, Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo. U soo duceeya Ilaahay maaragtay inuu waxa uu rabo uu u suurtageliyo. Aad baadna u mahadsan tihiin, khayr badan baan idiin rajaynsan.
Dhammaan reer Qooqaar waan salaamayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa 100% Mheshimiwa Faarax Macalin Dawaara, mudanaha incoming ah, insha Allahu tacaala, in 22, insha Allahu tacaala. Ninkan waxaa weeye waa MP-gii Dhadhaab, wax shaka kuma jiro. Cidda shaka ku jirto ha iska bixiso. Ninkan dhaartii un baa u dhiman, dhaartan insha Allah waa la dhaarini, wuuna soo galay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macnaha waxqabashadii asagoon weli kursiga aanan helin oo MP-nimadii weli aanan gaarin ayuuna baahi tiray. Ninkan magaciisa waxaa weeye Mheshimiwa Faarax, magaciisa kalena waxaa la yidhaha Ciil Tire, la yidhaha Ciil Tire. Waa ninkana ciil tiray ee oonka naga bixiya maanta, ilaa oonka naga bixiyey. Injiga noo soo gaday, injiga wakaa hadda biyaha ka imaaday, wakaa dararka la saaray xoolaha ka cabeeyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Kuuraha Qooqaar maana kuuraha ama khayr oo dhan asagaa loo hayaa, asagaa loo hayaa. Nin iyo laba, nin iyo laba, nin iyo laba hadduu jiro naga fikira insha Allahu tacaala. Aadan Khayr buuxweyn buu soo raacay, Aadan Khayr buu la fikir noqonaya, Aadan Khayr buu la fikir noqonaya insha Allahu tacaala. Ninkan Aadan Khayr buu dhisi, hili hooban la garab taagannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan xoolahana ku bixinno, naftaanada ku bixinno. Annaga waxa weeye kuura meel ka maro Aadan Khayr leeyahay ma jiro, gabar gabadheeda wuu heli insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa maadaama asagoo hadda ku jirin kursiga uu maanta uu wax qabtay in uu ka sii ficnaan doono waxqabashada dambe markuu kursiga u helo. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa asaaska magaalada asagaa iska lahaa, gundhigeeda hore asagaa iska lahaa, ilaa hadda baahideeda asagoo MP buu baahi tirayaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, mahadda waan u haynaa, waa mahad Aadan Khayr, odayaasha Aadan Khayr baan nahay, ganacsiga Aadan Khayr baan nahay. Ninkaasi waxaa weeye libaax lagu gacan qabtay, tan buu gacan qabtay, meel walba ooma buu gacan qabanayaa. Hadda meelo kaloo ayadana halowsan buu wax ka tarayaa, MP-na weli ma noqonin, wuu heli insha Allahu. Kuuraha Aadan Khayrna waa loo hayaa, bac buu ugu xiran yahay, lastig buu ugu xiran yahay insha Allah. Saa Ilahay ka rajaynayno, Aadan Khayrna waa nagu kalsoon yahay, kuurahana wuu heli. Waxaa kaloo sheegayaa hadda waxaa jira ninkan markii uu hadda ballan qaaday, niman hore mas-uuliina inay ballan qaadeen ceelo inay dhaheen waxbaan keenaynaa. Asaga markuu MP-ga hore hadda markuu barsida meesha ka dhigay wuxuu yidhi: "Anugu ceel tabar uma hayi, mana keeni kari, countiga waa la hoostago," ayuu dhahay. Waan haynaa clipkiisa. Annaga 2 beri kadib baan imaanay. Faarax wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa magaalada oonka inaan ka bixin." Markii la ogaaday inuu duqa ballan qaaday baa ceel waxaa la soo ordeeyey injin. Injinka waa la keenay, haddana ma shaqaynayo, biyana muuna keenin. Injinkaa magaciisa loo bixiye Qalac baa la yidhaahdaa. Wax qalac lagu keena wey, qalac baa lagu keenay, yani qalac aan ku qabanay yaa lagu keenay. Marka injigaana Qalac baa la yidhaahdaa, inay biyo ka imaanay lama aha, laakiin waa iska hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Shabeel meel shabeelle wax la geeyaba ha iska yaallo, biyihiisa inay barke lehen baan u aragnaa.
Aabahay Faarax wuu mahadsan yahay, sida noogu maad ku mahadsan yahay. Madaxda dhanna waan dooranay, Faarax waan dooranay, aabahay macaano waayo. Kuurahana sidaas kale sida noogu maadaan ku salaamaya.
Marka see u aragtaa ceelka lidiin keena?
Ceelka naloo keeno waa ku mahadsan, waan ku jecel walaalka. Kuurahana sidaas kale.
Noo imaatay waan salaamaynaa. Aabahay Faarax wuu mahadsan yahay. Dhibaatadii oonka buu naga bixiyey, ceel buu noo keenay, sidaas ku mahadsan yahay. Kuuraha annaga ku siinayna.
Dawaara waa ereyadii abwaan Cabdirashiid Caaqilka Dhagajile, laxanka iyo weliba codku waa Ilka Case Qays, muusigii Bulshaawi, Stuudiyo Cajami, Nairobi. Hogaamiye daacado u hiiliya shacabka iyo.